Waxay idhahdaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam Muxamedi imtixaanaadka dhammaantood wuu soo maray. Ay imtixaan aad sheegata bay leeyihin, haddaad siirada Nebi Moxamed akhrido waad ku arkaysaa wax u dhigma. Ay imtixaan bini aadam uu sheegtana, Qur-aanku taariikhda uu ka warramaya ambiyada waad ku dhex arkaysaa. Maalan, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fitnatu lqariib buu soo maray, dadkii u dhowaayoo lagu itixaamay, isagoo rasuula oo Ilaahay soo diray oo dadka khayr u sheegaya ayaa dadka kuwii ugu dhowaa beeniyeen. Abujahl iyo Abulahab iyo Quraysh iyo tolkii ugu dhowaa. Adigoo wanaag sheegayoo lagu leeyahy waa kadaab, waa beenaale ama waa saaxir ama waa caynkan lagugu tilmaamayo, ilaa xad intay daba galaan adeerkii uu daba socdo oo markuu is idhaahdo cid la hadal uu yidhaahdo.